Maanta isuguma imaanin halkan keliya inaan daah furno sanduuqa ka hortagga cudurrada iyo u diyaargarowga Pandemic Fund Project. Inaan daah furno keliya uma joogna halkan. Maanta halkan waxaan u joognaa, isugu imaadnay in aan go'aan ka qaadanno mustaqbalkeenna, in aan kala go'aansanno: ma waxaan sugnaa cudurrada iyo aafooyinka caafimaadka inta inay dilaacaan ama ayna soo gaaraan, markaas kadib aan tallaabo qaadnaa, mise waxaan go'aansannaa in aan inta aysanna soo gaarin ama aysan dhicin ka hor aan diyaar garowno oo aan u diyaar garowno? Ma waxaan mar walba dib u dhisnaa wixii ay burburiyeen aafooyinka iyo musiibooyinka markay dhacaan, mise waxaan dhisnaa nidaamyo adkaysi u leh in cudurrada dilaaca iyo aafooyinka iyo musiibooyinka in iska caabiyaan, adkaysi u leh ayaan dhisnaa? Maanta waa maalintii Soomaaliya ay go'aan ku qaadan lahayd in ay dhisto nidaam adkaysi leh inta aafooyinka iyo khataraha caafimaadka aysanna soo gaarin. Cudurradu markay dilaacaan, sida la sheegay dhowr jeer, ma yaqaanaan xuduudo, mana yaqaanaan dalal, mana kala saari karaan xoolaha iyo dadka iyo deegaanka. Sidaa darteed ayaa waxaa waajib ah in aan xoojinno caafimaadka midaysan ee loo yaqaano One Health, caafimaadka xoolaha, kan deegaanka iyo kan dadka in laisku xiro, si midaysanna laisula wada shaqeeya, halista imaan kartana loo diyaar garoobo. Maanta Soomaaliya waxay haysataa fursad taariikhi ah, annaga oo taageero ka helayno sanduuqa cudur dilaaca iyo aafooyinka, beesha caalamka, hay'adaha UN-ka nala shaqeeya, kuwa localka ah, bulshada Soomaaliyeed, annagoo garab ka helayno. Maanta waxaan haysanaa fursad taariikhi ah oo aan ku dhisno nidaamkeenna, nidaamka qaranka ee ammaanka caafimaadka aan dib ugu dhisno. Fursad ah ayaan haysanaa, ayada oo proposalkii ay gudbisay wasaaradda 2025-kii ay ku guulaysatay lacag gaarayso wax ku dhow 25 milyan oo lagu dhisayo amniga caafimaadka Soomaaliya iyo ka hortagga iyo u diyaargarowga iyo ka jawaabidda cudur dilaaca. Taas oo ay garab nagu siiyeen sanduuqa Pandemic Fund.
Naloo saaro. Soo dhawow, Saciid.
Lacagtaas lagu guulaystay, annagoo ka mid ahayn toddoba dal oo Africa oo guulaysatay ka mid ahayn, waxaa lagu xoojin doonaa saddex area. Kow waa la socodka iyo dabagalka cudurrada, in la xoojiyo nidaamka dalkeenna awoodda uu leeyahay la socoshada cudurrada iyo dabagalkooda. Macnaheedu waxa waaye dalka inuu ka warhayo waxa ka dhacaya gudihiisa, awoodda loo leeyahay in sare loo qaado. Markii wax dilaacaan, cidda ugu horreysa ee ogaata ee soo sheegta wuxuu noqon karaa dhakhtar meel caafimaad joogo, wuxuu noqon karaa dhakhtar xoolaha oo cudur aan caadi ahayn oo xoolo ku dhacay arka, wuxuu noqon karaa community health worker ama shaqaale caafimaad oo meel fog joogo ayuu noqon karaa. Laakiin waxaa waajib ah marka la soo sheego wax aan caadi ahayn inay jiraan, ciddii horta soo sheegtee, waxaa waajib ah Jawaab deg deg ah in laga bixiyo, tiimka surveillansiga ama dabagalka cudurrada ay deg deg dabagal u sameeyaan. Qodobka labaad waxa weeye in la xoojiyo shaybaarka qaranka, shaybaarada dhexe. Taa macnaheed waxa waaye shaybaarku tuhun keliya go'aan laguma qaadan karo. Tiimka dabagalka iyo la socodka cudurrada marka ay wax soo ogaadaan, wixii waa in la xaqiijiyaa oo shaybaarka lagu xaqiijiyaa. Awoodda dalka uu leeyahay in cudur la xaqiijiyo waa in kor loo qaadaa waqtiga ku habboon oo deg deg ah. Shaybaar xooggan oo tayo leh oo dhaqsi cudurkii xaqiiqada ogaan kara, kuna xiran tiimamka dabagalka iyo la socodka cudurrada ku xiran, waxa ay keenayaan jawaab deg deg ah in la bixiyo iyo go'aan qaadasho deg deg ah ay keenaysaa, taas oo badbaadin karta bulshada Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad waxaa weeye shaqaalaha caafimaadka. Nidaamyada keliya ma ilaaliyaan dalalka, ee shaqaalaha caafimaadka ama dadka ayaa dalka ilaaliyo. Dadka ku shaqaynaya nidaamyadaasi ayaa dalka ilaaliyo. Khubaro ku takhasusay dabagalka cudurrada iyo surveillansiga ee kaysaska ugu horreeya dabagala, saynis yahano xagga shaybaarka ah oo dhaqso xaqiijiyo, khubaro xanaanada xoolaha ah oo soo tabiyo wixii lagu arko xayawaanada iyo xoolaha, khubaro arrimaha deegaanka ah, intaba waxay ka qayb qaadan karaan ka hortagga cudurka iyo ka jawaabidda deg dega ah iyo badbaadinta dalkeenna ayay ka qayb qaadan karaan. Sidaa darteed waxaan maanta muhiim ah baaritaanada iyo qiimanada aan ku sameynay nidaamyada dalkeenna, kuwa ka hortagga iyo shaybaarka iyo khubarada caafimaadka ku-xeeldheerayaasha intaba, annagoo horumar badan iyadoo la sameeyey, haddana kuma qanacsanin halka aan joogno. Waxaanu qiraynaa inay jiraan dulduleello oo qaybaha saddexda ah ee aan soo sheegnay ah. Sidaa darteed inaan qiranno in dulduleello ay ka jiraan sistemyadeenna iyo nidaamyadeennaasi kama dhigno inaan guuldarraysannay. Waxay ka dhigan tahay inaan mas'uuliyadda qaadanno. Waxay ka dhigan tahay inaan mas'uuliyadda qaadanno inta aysan wax dhicin ama ay waxna soo gaadhin. Hoolkani maanta laguma xasuusan doono in mashruuca Pandemic Fund daahfurkiisa uu ka dhacay. Waxaa lagu xasuusan doonaa in Soomaaliya ay go'aan qaadatay maanta, go'aan ay ku qaadatay inay dhisto nidaamkeeda caafimaadka, nidaamyadeeda ka hortagga cudurrada iyo u diyaargarowga iyo ka jawaabidda inay dhisto, inay go'aan ku qaadatay in maanta lagu xasuusto. Waxaan ka filaynaa khubarada bahda caafimaadka, partnerskeenna iyo kuwa hay'adaha caalamiga ah ee nala shaqeeyo. Soomaaliya ma raadinayso ku tiirsanaan weligeed, inay idinku tiirsanaato iyo ku tiirsanaan raadin mayso. Soomaaliya waxay raadinaysaa iskaashi si ay u dhisto awooddeeda iyo isku filnaanshaheeda. Soomaaliya ma raadinayso in aad u qabataan wax walba, waxay raadinaysaa iskaashi si ayada ay u dhisto awooddeeda. Annaga oo partnerska si qoto dheer ugu mahad celinayno wada shaqaynta ayna leeyihiin, ayaa waxaan haddana hoosta ka xariiqaynaa in aan rabno inaan dhisno isku filnaasho. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedyada, waxaan rabaa inaan u sheego Waxaanu dhisaynaa nidaamyada dalka oo dhan ayaanu dhisaynaa. Waxaanu kor u qaadaynaa awoodda ka hortagga iyo u diyaargarowga iyo ka jawaabidda cudurrada faafa ee dalka oo dhan ayaan dhisaynaa, ee meel gooni ah dhisi mayno. Waxaan ma garanayno mana garan karno cudur dilaaca xiga meesha uu ka bilaaban doono. Sidaa darteeda waxaa laga maarmaan ah dalka oo dhan in la dhiso awoodda kooxaha dabagalka cudurrada, awoodda shaybaarada iyo awoodda workforciga ama shaqaalaha caafimaadka iyo isku xirnaanshahooda iyo isku xiridooda meel walba in la xoojiyo ayaa laga maarmaan ah. Waxaanu rabnaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysanno shaqaale caafimaad oo tayo leh oo isku xiran dalka oo dhan, shaybaaro dhexe, shaybaaro awood leh, shaqaalo tababaran awood leh ay joogaan dalka oo dhan, iyo kooxo dabagal iyo la socodka cudurrada oo awood leh oo isku xiran dalka oo dhan inaan dhisno ayaanu doonaynaa. Taa macnaheed waxa waaye haddii sektarada kala duwan, xoolaha, environmentiga iyo caafimaadka sidoo kale inay isku xirnaadaan oo hal tiim ahaan loo shaqeeyo waa laga maarmaan. Cudurku kalama saaro xoolaha, environmentiga iyo caafimaadka kalama saaro iyo dadka kalama saaro. Xoolihii ayuu ka soo gudbayaa, dadkiina waa u gudbayaa. Deegaanka ayuu ka soo gudbayaa, dadka ayuu gudbayaa. Haddii cudurka uusan kala saaraynin, ka jawaabidda annaga inaan kala saarno ayadana waa qalad. Iskaashi inaan la yeelano dowladaha deriska iyo caalamka waa laga maarmaan. Annaga dhexdeenna iskaashi hay-adaheenna inay lahaadaanna waa laga maarmaan. Cudurka hadduusanna kala aqoonin, annagana inaan iskala qoqobno ama iskala saarno sax ma ahan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta la joogaa xilligii aan sixi lahayn qaladaadkeenna, xilligii aan ka bixi lahayn nuglaashaha nagula asteeyey, xilligii aan u arki lahayn nuglaashaha qadar inuu yahay, ee aan u arki lahayn nuglaashaha ka bixitaankiisa inuu yahay go'aan annaga gacanteenna ku jira. Waxaanu rajaynaynaa 18-ka Agosto 2026 inay noqoto maalin Soomaaliya ay go'aan ku gaartay inay gacmaha isqabsato, ay iskaashato, ay isku tiirsanaato, ay isku xirnaato, ay kaashato beesha caalamka sidii ay u xoojin lahayd nidaamkeeda ka hortagga cudurrada iyo u diyaargarowga iyo ka jawaabidda, ayadoo aan loo kala saaraynin xoolo, dad iyo deegaan midna aan loo kala saaraynin. Aad baa umahadsantihiin. Wax yar waxaan
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.